Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid a raggii ka yimid Israel ee booqday Somaliland, isla markaasina in muddo ah ku sugnaa kadib aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland, ayaa waxa uu ka laabtay Somaliland. Waxa uuna hadallo ka yidhi magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya markii uu sidaa cagaha u dhigay ee uu dayuuradda ama diyaaradda ka degay. Bal hadalkaasaan eegi doonaa iyo waxa uu la xiriiray iyo isaga laftiisu waxa uu ahaa. Sidoo kale inta barnaamijkani socda waxaynu qeybaha dambe iyadana ku eegi doonaa waraysi uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo la xiriira Somaliland iyo weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila joogay. Jaamacow, soo dhawow. Ninkaas Israa'iiliga aan ku horeyno, Yahuudiga ah, muxuu ahaa horta? Ma journalist buu ahaa mise Mossad baa wax?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ninkaas horta wuxuu dooniba ha ahaado, dadkii meesha tegey buu ahaa, koofiyadaha yaryar watay.
Kulli may wataa koofiyada?
Ha, dabcan ha, qaarna waa Waa wateen, qaar baa dhowr xaba watayba oo laba meelood iska saaray markii arrin la shirayay.
Qarsanaya. Hay, waaye dadkaas mar ka mid ahaa.
Dadkaas ka mid ahaa. Ninkaasi markii uu ka soo baxayay Hargeysa yuu garoonka Hargeysa Yuu isku duubay.
duubay.
Diyaaraddii xaggaas kala taagan, Ethiopian Airline baan raacaynaa xagaa, maxaan ku diyaarad yaroo kale oo meel iyana taagan iyo waxbuu ku qabtay, waxbuu fiirfiiriyey, hadalla foolxun buu meesha ka yidhi oo aan maaragtay to yani Ku habboonayn, haa.
Habboonayn.
Wuu tegey, diyaaraddii buu raacay. Intuu diyaaradda waa hadallada dhexdooda Hargeysa ku leeyahay, haa, yani waa tanaa meeshii qashinka, waxaad moodaa buu kuleeyahay goob qashin, yani garoonka diyaaradaha Hargeysa.
Hargeysa dhexdeeda hadallada ka
Wuxuu ku leeyahay yani meel goob qashin qub baad moodaa ku leeyahay. Wuu tegey, diyaaraddii buu fuulay, waa baxday diyaaraddii, waa kacday. Muuqaalkii oo malahayga dhexda u joogay markuu diyaaraddii ka degay ee uu meeshii, maxaan ku idhahdaa to dee Garoonkii Addis Ababa hoolkiisii oo dadkii meesha joogaan buu haddana live soo iyo haddana muuqaal kale iska duubay.
Garoonka Addis Ababa.
Ilaahay mahadii waa ka imaanay buu yidhi beeshii, maxaan ku idhahdaa to qashin qubkii iyo xeradii jabhadda ama maxaan ku idhahdaa meeshii mucaaradku ay joogeen, kooxdii fallaagada, haa, fallaagada ereygaas u adeegsaday, maamulkii fallaagada ee Somaliland meeshii uu joogay.
Rebel state.
Ha, waan ka nimid.
Waan ka soo baxsanay weli.
Haa, waan ka soo baxsanay buu yidhi, Ilaahay baa naga soo badbaadiyey. Marka yani waa wakaas adiga dee keligii ma aha, yani dad badan baa horta meesha tegey. Qof walibana aragtidii unbuu kolley ka bixinayay. Qaar baa ku tilmaamay adduunka meeshii ugu wanaagsanayd ee noloshooda ay arkeen inay ahayd. Kanna wuxuu ku tilmaamay qashin qub inay ahayd iyo meel ay ka soo baxsadeen oo fakasho, yani dad soo fakaday oo hadda maxaan ku inay yihiin, haa, iyuu ku tilmaamay.
Maxaabiis ahaan soo cararay.
Kuwana waxay ku tilmaameen yani meeshu mababa joogi karin ay kuleeyihiin ba Hargeysa inaan ku noqono wey.
Ma Yuhuudda qayb
Qaar baa dhahaya, haa, raggii meesha tegay. Mid shaalookhda ku haya miyaan arag oo aad u qaylinayo oo maxaan ku niikinayay.
Ma shaaluuq maxay tahay?
Ya.
Shaaluuqdu maxay?
Somaliland, shaalooq Somaliland anaa hadda lehba.
Maxay tahay?
Waa nabadda Somaliland.
Hay, waayahay, hadalkan see loo arkay marka ninkan? Ma weriyo anigu?
Hadalkan dee waxaa weeye Soomaalidu hadda ma ogtahay wixii ayna rabin oo dhan magac bay u bixiyaan oo maxaan ku idhahdaa to tilmaan kalaa la saaraa. Oo hadda aniga adiga hadlaynaa waxaa layna dhihi ma aha Jaamac yar Nuur mayahay, waa AI weeyaan baa laleeyahay.
Hay, AI.
Waxa meesha ka hadlahaya Waa AI weeye.
Waa AI.
Soomaalida garan. Marka dood badan baa ka dhalatay.
Waa AI baa la yidhi ninkan.
Haahe, Twitterka waa laisku eryaday, balaayaa ka dhacday. Reer Somaliland warkii waa qaadan waayeen. Waa AI bay yidhaahdeen.
Waa la
Haa, waxaa soo sameeyey dheheen qoladii Qadaadweyntii waa soo samaysay.
Qadaadweynta.
Warma ninkan maxaa ku yidhahdaa wixiisii iyo bahalkiisii kale maxaa waxay dheheen Twitterkan waa AI, wax oo dhan ba AI wey. 500 oo barnaamij oo isagu leeyahay baa ku jirta. Waa nin musaada oo la garanayo oo la yaqaano oo weriye ah. Waxaa weeye dee Israa'iiliyiinta dhammaantood waa wada askar iyo maxaan ku idhahdaa wada Sirdoon oo qof maxaan ku idhahdaa Casraa'iiliya oo iska caadiya ma jiro.
Wada sirdoon. Si caadi oo madax banaan ma jiro.
Ma jiro, haa. Waa dad marna lasoo kiciyo, marna warshadaha ka shaqeeya iyo beeraha.
Marna maxaan ku dhahaa dagaalama, xirfadoodii iyo waxoodiina xambaarsan, shaqooyinkoodana waa dad flexible oo loogu talagalay, maxaan ku idhahdaa, 10 shaqo oo kale kaana inuu qofku qaban karo. Sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa sirdoon, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa saxafi, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa dhakhtar, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa duuliye, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa ganacsado weyn oo caanaho la yaqaano, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhahdaa,
Balo kale.
Maxaan ku idhahdaa, nin khudaarla ah oo khudaarta wuxuu noqonayaa, mechanic buu noqonayaa geerashka ka shaqeeya oo isagoo saliid luhu soo gelayaa. Soo garan, waa dad waxaa weeye cimrigoodu Ilaahay uu kadeeday weeye, waa dad kadeedan weeye oo ku jira tiihii Ilaahay uu geliyey xilligii Nabiyullaahi Muuse ay ku caasiyeen. Iska daba wareeg soo lama gelinin, weli iska daba wareeggii bay ku jiraan. 24-kaa saac duqayn iyo dagaal iyo balaaya ku jiraan. Ma jooji, waxay aaminsan yihiin haddayna maanta wax duqaynin in meesha loogu imaanayo.
Jaamacow,
Nimankan marka wax walba ay ka suuroobaan oo aan waxba xeerinin oo aan waxba maxaan ku xushmaynin oo aan haba yaraatee waxba qiimaynin iyo waxay ku leeyihiin waa ay war ma aha, idinkaa u yeedhay, isagaana qashin idinku tilmaamay iyo rebel. Kuwana waxay idinku tilmaamay dadkii dadku yani mid baa wuxuu yidhi noloshaydii jacaylka aan Somaliland kusoo arkay kan Shaalookh ka qaaday heesta Shaalookh qaaday, noloshaydii buu yidhi saan u farxay buu yidhi ma farxin buu yidhi, u malayn maayo buu yidhi dibna Hargeysa la'aanteed inaan u farxayo buu yidhi. Marka markaan goortan farxad doonay waa in Hargeysa la xambaaro.
Marka waa la xambaaray miya?
Miyaa la xambaaray mise maxaan ku idhahdaa?
Tunkaa lagu mariyey magaalada.
Ya ha muxuu ahaa?
Kan
Ingiriis walba waanu kuu dhegabelle, Ingiriis dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkadaa. Soo hadda ka hor lagama sheegin Hargeysa, tii oo kalea ku dhacda.
Waan ku hee, waanu ku dhiga beelle.
Iska wad aad halkaaga ka soco.
Ku celi waay.
Dhaladkii Ingiriis waanu kuu dhegabelle, xaggeen kaa dhunkadaa.
Maadaa u sameeyey walaal?
Maya. Waagii hore uu imaanayay mid amiir ah, adigu 1930-meeyadii inay ahayd baan umalay, 20-meeyadii xilliyadaas ee gabayga Hargeysa laga qaaday.
Ay daahagaasna hadda muxuu qaaday?
Ya de waa gabayga dhahagaas, noocay dhahagaasoo kiisoo xigay xageen kaa dhunkan isagoo maxaan ku dhahaa kanood bisad moodiyo kanood neef geela moodo soo yaalla uu shaalookhda ku hayo.
Way.
Shooladaan la kulaalin bay kulaaleen.
Ya shooladaha la kulaalin war nimankaas ictiraaf bay heleen.
Ya, Ilaah wadaa ictiraaf badan.
Waaye Ilaahay waa run, Ilaahay waa ictiraaf badan, wadamo badan oo kale soo socda. Fiiri ninkan erayada kale.
Qof bini aadana oo Ilaahay abuuray oo nool oo nafu ku jirto oo yacni waxa Hargeysa ka suuroobay dunida meel ka mid ah ay ka suuroobi karaan yani ku fakaraya ma jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan yuu yidhi taariikhda masiibadii ugu weyneyd ee dunida Islaamka ku dhacda yaa ka dhacday buu Hargeysa shalayto warraba.
Shalay bisay.
Ha, shalay markaan la Hargeysa masiiba yeelatay waxaad moodaa inaa codkiisii soo qaatay baad moodaa, wallaahi mana dhegeysanin.
Dib baad ka aragtay?
Ya dib ha gelin dambe, goor dambe soo gelinaba isagana hadalkiisa la soo geliyey. Yacni waa mucjizo waay, ummad meel ku xidhnayd oo cadaabnayd oo maxaan ku daboolka laga daboolkii baa laga soo qaaday. Adduunka qof Israa'iiliya oo ma jiro isaga oo bahashiisa xunta a wata maanta New York mari kara ama London mari kara ama Tel Aviv xitaa mari kara, ma mari kara.
New York iyagaaba xukumeen.
Tel Aviv xitaa ma soo ma xukumaan tan ay leeyihiin iyagu soo ma laha, ma sheegtaan Tel Aviv. Waxaa weeye way isla joogaan oo waardiyo armaa gaari lagugu dhuftaa wuu iska bixinayaa, meesha gashanaya. Markuu macbadka tago goob amnigeedu sugan yahay uu tago wuu saaranayaa. Allaa igu og dunida guudkeeda meelay ka dhacdo yacni xorriyadda iyo farxadda heerkaa gaadhsiisan ummad Ilaahay la coloobay oo dunida oo fiiri, oo dunida oo dhan la colowday baa daboolka laga soo qaaday.
Kan wuxuu leeyahay wareedhe, ukaadi, war ukaadi. Wareedha kan hadda kan hadda aan ka hadlayna Addis Ababa markuu ka tegey rebel state baan ka soo baxsaday leh. Erayada kaloo adeegsanaya waxaa ka mid ahaa meesha waxaan ku arkay nacayb iyo cunsuriyad iyo yuhuud nacayb baan ku arkay buu leeyahay, oo meel xun bay ahayd meeshu.
Dee kolley waxaa laga yaabaa kuwa islaam oo Ilaahay wanaajiyey inuu la kulmay, kuwa khayr qaba.
Qola dhagaa kaga qaylinaya.
Qol ahaa wejiga u bedeleen, laguma qayli karin.
Qola wejiga u bedelay.
Qolaa wejiga u bedeshay dabcan, maasha Allah baan kuwaan Allah barakeeyaan lahay, dadkaana Allah noo soo hanuuniya reer Hargeysa iyo guud ahaanba.
Reer Hargeysa hanuunsan yihiin, reer Hargeysa hanuun uma baahne. Waa hore hanuun.
Walaalkaa fiiri.
Waa hore.
Walaalkaa wanaagga waa inaad la jeclaataa.
Wanaag baan la jecela walaal.
Haddaad u miidaan qariso waad u miidaan qarinaysaa, haddii xaasid baa tahay, walaahi xaasid baa tahay.
Uma miidaan Iyaguna
Qofka walaalkaa ah khaladka markuu ku jiro waa inaad u sheegi karto, aad dhihi karto walaalle waad khaldan tahay. Walaalaheen meelaan laga unsanin, maya, meelaan laga unsanin bay ka unsadeen. Waa halkii Aadan Barre Ducaale. Meelaan laga ummadoo dhan baa la coloobaysa. Fiiri, maxaan ku neef ari ahoo dambe dekeda Berbere lagama dhoofinayo. Israa'iil maari bay gadataa, doofaarkay cuntaa.
Oo kolkii hore maariga mayaga loo
Dee Sacuudiga loo dhoofin jiray. Sacuudiga waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay dee.
Ma xanaaqsanay Sacuudi. War Sacuudigu isagaa Israa'iil kaa jecel. Maxaa Sacuudiga sheegi muxuu yahay?
Ma Imaaraadka iyo Sacuudiga isaga kaa jira?
Ya.
Ma isaga kaa daran?
Maya.
Ma isaga kaa daran?
Carab oo dhan walaale Israa'iil bay ka dambaysaa.
Heedhe, Carab maxaa iga galay aniga? Anigu Sacuudigan ka hadlaya. Carab ma waxba naga gadataa? Ma xidhiidh baa? Ma Carab baa wax haysatan? Sacuudiga wax qadeeya Carab Sacuudiga ku jira iyo Khadar.
Qatar iyo Imaaraad baa ku jira dhe.
Maya, Sacuudiga iyo Khadar baa ku jira.
Hey.
Soo agar.
Hey.
Wax saaka intay soo quraacdaan duhurkii qadayn kara. Sacuudi iyo waxaa ku jira iyo Khadar baa ku jira. Labadaana waa haysanaa. Dadka walaalaheena reer waqooyi, dadka iyagaan ugu jecel lahay, wanaaggoodaan jecel lahay, sharaftooodaan jecel lahay, inay naar galaan ma doonayno. Inay adduunka ku Inay ha aqoonsiga.
Waxay jecel yihiin inay helaan waan la jecel.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday maanta, maxaan ku idhahdaa, Ingiriis iyo maxaan ku Sacuudigu aqoonsadaan, qofka ugu horeeya hambalyaynaya aniga.
War Taa wadadii un baa la hayaa, taasaana u rajeynaya Inay aqoonsigooda helaan nimankaas.
Ma Israa'iil? Saddex qolo kuma taageerayaan Somaliland hadday aqoonsadaan. Anaa runta kuu sheegay. Etoobiya Iyo Israa'iil iyo Kenya, saddexdaas hadday aqoonsadaan marnaba ku taageeraya.
iyo Israa'iil. Etoobiya garanayo oo iyada colaad baa kaala dhexayse, Yuhuudna garanaya.
Kenyana ma raba, ma aqoon.
Kenyana
Dee deris baan nahay, Kenya ma aqoonsan karto. Saddexdaa dal fiiri, dalalka deriska naga nala ah duruufaan Ha interest gaar iyo dana gaar iyo ujeedooyin gaar ah ay leeyihiin.
deriska kule iyo Interest gaar ay naga leeyihiin.
Ma isa dhexgeli karaan, ma danaha Soomaaliyana kama hadli karaan. Askarahoodana waa inay la tagaan. Maxaa ka yaala Kenya iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Etoobiya markay Soomaaliya kala gooyaan? Yani waa lagu qurbinayaa, tabaryarida laga xaafad xaafad baa lagaa dhigayaa.
Inagaa iska dhignay, cidna nagama dhigin walaale. Soomaalidu iyadaa iska dhigtay.
Haddaan caqligaa leenahay mar hore wax noqon lahaa.
Jaamac Soomaalidu
Waxay haddaan caqligaa leenahay, caqligaa haddaan leenahay mar hore wax noqon lahay.
Waayahay, aan kasoo
Waxaad u malaysaa federaalkan qabiilka ku dhisan ee aan la aqoonin.
Waayahay, Qoladaa aan kasoo gudubno. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, horta wasiirkii niyo waxaa la yidhi imtixaan buu noqday.
Wasiirku waa loo baahan yahay, shaqa adag buu hayaa.
Wasiirkii Axmed Macalin Fiqi ahaa.
Shaqadii ugu wanaagsaneyd.
War wasiirkii gaashaandhigga soo maaha ninku?
Wasiirka awr hore waa mucaaradsanaa, anugu waa kasoo horjeeda, soo gara. Hadda waxaa weeye garabkiisaan taagnahay midnimada Soomaaliya.
Ma in uu reero caayaad garab isu taaganta iyo
Caydaas baaba socto, ma wax kalaa socda?
Marka waad la caayaysa adiguna?
Maya, anugu waxba caay mahay, laakiin markii Hargeysa soo caytanto, isaguna waa inuu Xamar ka caytamo.
Laa ilaaha ila Allah cabdirasul. Waraawa gaashaandhiggii wixii loo dhiibaawa?
Ya. Gaashaandhigii soo tuhaya maaha, waa shaqadan uu hayaba. Dagaal ka weyn oo qof bini aadan gala miyaa jira? Maalin qofka soo hadlaba inaad u jawaabto.
Maxaa kadeedkaa geliyay?
Jawaab gaashaandhigii dhammaa, ciidankii dhammaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, 70,000 oo askari bay dowladda Soomaaliya mushaar siisaa baa layidhi. 70,000-kii afkoodii buu ku hadlayaa Axmed Macalin Fiqi, magac miskiin lagama hadal gacal.
Marka waa Afhayeenka dowladda miya?
Ma aha, waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Qof alla haddii haddii Axmed Axmed Madoobe hadduu juu dhaho 12 hadal oo jawaabaha wuxuu siinayaa deg dega oo madaafiica.
Marka wasiir gaashaandhiggu baraha bulshada inuu joogaa loogu talagalay.
Haddii, maxaan ku Puntland afka ay kala qaado, waxaa weeye 70 buu ugu bedelayaa. Somaliland haddii afka kala qaado, 100 buu u dirayaa. Somaliland arkayna mujaahidkii kale ee joogay meesha.
Indha indha.
Indha indho.
Aayado quraan uu soo daliishaday.
Quraan buu yaqaanaa, isagoo dhaansan buu iska soo hadlahaya.
Isagoo dhaansana odadayga ka xisho. War Axmed Macalin Fiqi haddaan ku soconno, waraysi buu bixiyey, wuxuu tusaale usoo qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu yidhi sida uu Caydaruus Alsubaydi u fakaday ee hadda laleeyahay Xamar buu dhuumasho ku maray oo kaleu u baxsan doonaa.
Oo Xamar dhuumasho ku mari doona.
Muxuu ula jeedaa waxaas?
Adeer muu soo qabo, soo qabo. Waxaan leenahay yuusan baxsanine.
Tabarta ayaa Axmed Macalin Fiqi
Dee tabarta uu leeyahay wuu ku baxsanaya, ha kusoo qabto. Muxuu u baxsanaya? See u baxsanaya? Waa khiyaano qaran baa loo haystaa, soo maha? Waxaan leenahay marka Fiqiyow, ninkuisa kaa fakarina soo qabo haddaad tabar hayso. Waxaanu afkaysa dhaafin.
Marka isla wareegeysan waa.
De afka haa, madaafiicda afka waxa wey halaysu rakibto BM-ka iyo, maxaan ku idhahdaa, hawsarka iyo
Carabi buu ku hadlaya, ma laga yaabaa inuu Xirsi u jawaabo?
Waa Ware carabiga taf buu ku yahay.
Xirsi muu dhaamaa?
Waa dhaamaa.
Xirsi gab.
Xirsiisu xawaaladu fadhiyo meesha. Xirsi Dahabshiil tu wasiir madaxtooyada.
War ma buuggiisa horta maa magaciisa?
Ya, miyi iyo magaalo.
Iyo madaxtooye.
Yaa magaaladii wax si fiican uma dhex gelin.
Hey.
نحن لا نتكلم، لا الكلام لا نتكلم لا نتكلم ماشي لا نتكلم كذا انت.
Maxaad leedahay buu?
Waxaa sheegaysa ma garanaye berigaadi iyo waxaad takalam takalam tan tara fara badanaa baa sooma dhamaato. Marka muhiimadda waxaa weeye Axmed Macalin Fiqi nin libaaxa weeye, nin balaaya ka dhacday weeye. Waxaan leenahay marka cirayuusa baxsanina soo qabo.
Horta Xoob caaraya la yidhi.
Ya, xub cara waxaa ula baxday Hargeysa.
Waa xuub caaro weeye oo maxaan ku idhahdaa, haddii loo baa waa qorato, waa xuub qorato, wixii la doono ha la isdhaho. Meeshan waxba laysuma reebanayo, waa la dagaalamayaa. Dagaalka waxaa reeban un kii kale, kii gacanta ahaabaa reeban.
Kii qoriga.
Haa. Afka horta waa in lagu kala dhergo. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirana waxaan ka rabnaa Xasan markuu yimaado meesha la yidhahda Laascaanood inuu soo qabto, Hargeysa geeyo.
Ya.
Inuu Hargeysa geeyaan rabnaa hadduu Somaliland difaacayo wey. Jamhuuriyadda see loo aqoonsanaya haddii laga dhex qadeeyo?
Maxaa laga dhex qadayn haddii Laascaanood la gaadha la badiyey?
Ya.
Yaa ka dhex qadayn kara jamhuuriyadda?
Dee lagama dhex qadeey haddii Laascaanood la tago. Maxay soo hadhay Hargeysa iyo Laascaanood? Mataqaanaa intii kilomitir waa 300 iyo xoogaa.
Laakiin haddee walaalow, laakiin feri koonfur soo lagama rabo xataaba haddii midnimada laga shaqaynayo. Taadaba haddaan kuu raaco, tay Soomaali weyn rabtaba haddaan raacno, haddii la midnimo iyo wadajir la rabo, qolada Xamar mas-uulka ka ah ama koonfur mas-uulka ka ah ama dowladda federaalka mas-uulka ka ah, soo lama rabin hadalla jilicsan, hadalla dadka isu soo dhaweynaya, walaalow?
Mase caadi aan uga hadalnaa marka?
In saa u hadlaan ma lama rabin.
Haa, marka mase caadi aan uga hadalnaa mise sidaan rabnaa uga hadalnaa?
Maya, si caadi aan uga hadal.
Dee haddii aan si caadi uga hadalno, kuwaas bini aadan maaha Xamar jooga, maba fahmi karaanba waxay ka hadlayaan. Haddii laakiin saan rabna aan uga hadlayno, waxaa weeye ha afuufaan allaale iyo waxay arkaanba, nin walba wuxuu awooda ha dhaho.
Hey, si caadi ah markaan idhaahno.
Si caadi oo looga hadlayo dee waxay ka shaqaynayaanba ma fahansanaba dowladnimadan aan leenahay. Hadda Xafiqi waa wasiirka gaashaandhig oo Xasan baa madaxweyne ka oo Xamsa ra'iisul wasaare ka ah, maba garanayaanba, maba fahmi. Hadday fahmi karaanba, waxaa weeye yacni waa mucjizo un ummad masiiba ku dhacday ma maqashay adiga oo iyadu masiibada gacmaheeda ku keensatay? Soomaaliya waa noocaadii masiibada.
Noocaas xaguu gaari karaa marka?
Ya.
Xaguu gaari?
Dee meel lama gaarayo, kolba qolo un baa lagu xumaynayaa.
Iska daba wareeg.
Ha, mar Axmed Madoobe baa lagu duulayaa, mar waxaa lagu duulayaa meesha la yidhaahdo Garoowe, haddana Hargeysaa lagu duulayaa. Waxay kala soo meel walbana jab iyo halaag bay kala soo kulmayaan. Soomaaliya hadda wuu baxsanayaa. De caqliga bal eeg afka uu leeyahay isaga oo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ah oo maxaan ku warbaahin caalamiga wareysanayso, Aljasiira fadhiya, ee wuxuu ku leeyahay nin maxaan ku idhahdaa uusan meeshuu jooga tegi karin oo awood iyo itaal midna uusan u haynin yuu leeyahay wuu carari doonaa oo wuxuu u baxsan doonaa sidii Zubaydi oo kale. Zubaydi dowlad la yidhaahdo Sacuudi Carabiya ku duushay, ma Yeman baa ku duushay mise Imaaraad baa ku duushay? Niman Sacuudi Carabiya saa uu kala jebiyey gebigiisiiba oo hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigay. Hadii Abaaje iyo la dhex orday.
Marka isna Mascuudi buu rabaa inuu soo kacaysto cir.
Abaaje iyo F-35 la dhex orday.
Mascuudi buu rabaa marka inuu soo kacaysto.
Soo gara dee hadduu caqligaa iyo kartidaa iyo yaa aaminaya horta, ma la aamini karaa?
Waa wax cajiiba weeye waay.
Waa gara. Marka waxaan leenahay waa sax, waa caqligaas uu kuleeyahay baashaa kusoo qabo, kaasaan ku taageeraynaa, kaasaan ku garab istaagaynaa, kaasaan ugu sacbina, annagaa ku taageeraynaa.
Walaa adiguna Khiyaali baad hadda ka hadlaysaa.
Soomaaliga.
Waxaa kuma taageeraysid ninka
annagaa ku taageerayna oo Cabdiraxmaan Cirro waa inaad soo qabataa, Cabdiraxmaan Cirrana waa inuu soo qabtaa Xasan.
Khiyaaligii baad u daraysaa.
Maya, ama Xasan ama Xamse waa inuu soo qabtaa midkood.
Cabdiraxmaan Ciro.
Ha, haddaanu soo qabanin jamhuuriyaddu ma jirto, jiritaanka jamhuuriyaddaa ku xidhan.
Maya walaal, in laysku buufiyo kuwaa sare aynu isku ogeynay, Itoobiyaankaa sareeye, qolada inaan isku buufina isku
Ma de waa sharci baa ka yaala. Waxa fiiriya meeshan anaa war kuu sheegaya, dadkan caqli ma leh. Hargeysa waxay rabtay ku hadlaysaa, way iska soo hunqaacaysaa, kuwanina waa soo hunqaacayaan.
Hargeysa waxay difaacanaysaa waaba la yaqaanaa iyaga, moogtahay. Hargeysa waxay difaacanaysaa wax la yidhahdo gooni goosad.
Gooni goosad meelaa goosan kartaa.
Ikaada hadee gooni gooni isutaag iyo qarannimo iyo maxay iyo waxbay difaacanaysaa.
Ma awoodda ay ku goosatay xaggee ka keenaysaa? Fiiri, Awoodda ay awoodda ay ku goosanayso Awoodda ay ku goosanayso xaggee ka keenaysaa?
Aqoonsi bay raadsanaysaa, soddon iyo afar sanay taagan tahay. Inay marka afuuftan waatay dee 34 sannadood lix doorashana ku qabsadeen kuna joogaan halkooda.
Waa inay Dee koonfur baan jirin, lafahooda ilaashanayeen.
Koonfur maxay la carartamaysaa dani jir marka?
Ya, dee weliba ma jirto koonfur, koonfur baa jirta. Xaggee koonfur ka jirta? Nimanka waalana koobooyinka wataad moodaysa dowlad inay yihiin.
Dee Kuwaas baa unbaa lala tirsan.
Marka maya, Hargeysa ha iska joogta halkeeda, ha iska baashaasho. Markii loo baahdana waxaan u diraynaa ninka la yidhaahdo Xasan iyo maxaan ku ihahdaa Tawfiqi oon leenahay soo qabta kuwa jooga.
Waa mahadsantahay, waay.
Iyagana waxaan leenahay kuwa kale halkaa jooga soo qabta, hala isla meeraysto, waa iska caadi. Laakiin markii dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed la helo, dadka Soomaaliyeed iyagaa wada hadlaya, Hargeysa iyo Muqdisho iyagaa wada hadlaya.
War markii shanta Soomaaliyeed la isku keenay Hargeysa la doono.
Soomaaliya gara shanta Soomaaliya horta labadii baan isu keenaynaa marka hore.
Labadaas waa isdiideen.
Labaa isku tolaynaa. Oka.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Qodobo xiga intaynu maalinta berri haddii Rabi qadar isugu soo noqon doonana, nabadgelyo.